Daaroodnimada Xamse Cabdibarre loogu diiday inuu ku tago magaalada Kismaayo iyo Garawo, daaroodnimada lagu taageeri waayey maamulka Waqooyi Bari inuu maamul yahay, daaroodnimada lagu midayn waayey dadkii toban iyo dhowrka sano hoggaanka loo hayay, daaroodnimada lagu taageeri waayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagula dagaalamay, ee lagu taageeri waayey in xataa mudaxileedkiisa uu si nabada ku dhammaysto, ee maanta wax loogu raadinayo maxay tahay? Daaroodka wax loo raadinayo waayo? Daaroodnimada xilligan lagu galgalanayo ee laleeyahay Daarood siyaasad, masiirkiisa siyaasadeed, Daarood shirweyne, Daarood masiirkiisa siyaasadeed baa looga arriminayaa. War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago shirkii guuxiisa laga dareemayay magaalada Nairobi, qabanqaabiyaasha ay ka ahaayeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, magaca loo bixiyey ee ah Shirweynaha Daarood amaba Shirweynaha Siyaasadeed ee Beelaha Daarood, ee labadaasi nineen horay magacooda soo xusay, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ay qabanqaabayaasha ka yihiin. Ujeedooyinka shirkaas loo abaabulahayo, magaca loo bixiyey, ragga hogaaminahayo, habdhaqanka siyaasadeed ee ay leeyihiin ayaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago. Waxaa kaleeto rabaa inaan ugu garnaqsado rag gogolay dhigtay oo muuqaalkii hore een kaga hadlay gogolay ugu dhigtay oo yidhi shirka Daarood weeye, iyo doodda ay wateen, doodda ay la imaadeen ee ay yidhaahdeen: "Walaalo, waxaan rabnaa sidan iyo sidan iyo sidan iyo shirkan micnahan iyo micnahan buu leeyahay," ee damcay inay ugu qanciyaan waxaan waxba ka jirin. Ayaan rabaa iyadana inaan mid iyo laba labo aan dhinacyada kala duwan ka dul istaago. Soo dhawaada idinkuna. Muuqaalkan wuxuu daaran yahay arrimaha siyaasadeed, shirweynaha ka socda magaalada Nairobi, laga qaanqaabinaya magaalada Nairobi, la raba in lagu qabto, ajendayaasha loo sameeyey, magaca lagu magac daray ee Shirweynaha Daarood ama siyaasadeed ee Daarooda ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayaan ku bilaabay, magaalada Nairobi waxaa ka socdo qabanqaabada shirweyne loogu magac daray Shirweynaha Daarood ee hanaanka siyaasadeed ee federaalka. Waa shirweyne yaa qabanqaabinaya? Jubbaland iyo Puntland ayaa qabanqaabinaysa. Axmed Madoobe iyo Deni, haddaan si kale u dhigo, ayaa garhwadeenka. Waxaa la yidhi shirkaas waxaa looga arrinsanayaa hanaanka siyaasadeed ee Daarood ama saamiga siyaasadeed, ama haddaan si kale u dhigo, qorshaha siyaasadeed ee Daarood. Go-aan siyaasadeed oo Daarooda ayaa kasoo baxayo Soomaaliya. Waa Soomaaliya shirka, Etoobiya iyo Kenya kuma jiro ama go-aan kuma leh. Waa dhinaca Soomaaliya, weliba gaar ahaan federaalka iyo hanaanka doorashooyinka ayaa laga arinsanayaabaa layidhi. Waxaa marka isweydiin mudan, maxaa xilligan kusoo beegay shirweynahan la leeyahay Shirweynaha Beelaha Daarood ee hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya la leeyahay loogu magac daray? Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxaa la raadinayaa? Daarood maxaa ka maqan? Daaroodnimada xilligaasi la raadinayo ee Xamse loogu diiday in magaalada Kismaayo oo deegaanku kasoo jeeday oo uu kusoo booqdo, ee Xamse loogu diiday in Garowga oo uu matalahayay uu ku booqdo, ee lagu taageeri waayey maamulkii Waqooyi Bari ee Daarood u soo kordhay, ee lagula dagaalamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee Deni uu lahaa ujeeddadaydu hadaf siyaasadeedoo kale melihi, Farmaajo inaan meesha dhaafina keliyaan rabaa, uu sii joogin uu lahaa, ee warbaahinta uu la taagnaa, ee xilligan la leeyahay Daarood baa wax loo raadin, maxay? Farmaajo Daarood ma ahayn miya? Soo ninkuu lahaa Deni uu lahaa ma ahayn Farmaajo inaan meesha dhaafiyo keliya, aniga hadaf kale oon leeyahay ma jiro, wax kale oo raba ma jiro, Farmaajo inaan meesha dhaafino oo keliya ayaa rabaa, soo ku lahaa? Soo Xamsihii ra-iisul wasaaraha lama dhihin marxuum weeye iyo ma uun dhalanin Daarood iyo waa sheekan iyo meel baa laga helay iyo fulaan iyo magacyo looma bixin, oo intii hataa nasabada laga saaray Daaroodnimo meel kale looguma abtirin? Soo lama dhihin ma imaan karo deegaankiisi oo lama xushmayn waayo? Daaroodnimada wax lagu raadinayo ee wax loo raadinayo maxay? Daarood wax ka maqan ma jiro.
Waxay labadaa nin raadin karaan oo Daarood u maqan ka maqanna ma jiro, waxna uma raadinayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Ha yidhaahdaan annagaa wax raadsanayna, na shaksiyad ahaanta annadaa wax raadsanaynaa inay dhahaan ayaa uga sumcad badnayd inay dhahaan Daarood baan wax u raadinaynaa. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Deni Daarood waxba uma hayaan, waxna uma raadinayaan, waxna lagama sugayo, waxna laguma aaminayo, wax lagu aamini karana ma jiro. Kuraastaa ay joogaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala allabariga Allaha naga aqbale, Ilaahay iyagoo nabada dhinaca u dhaafiyo dadka. Wax kale oo nimankaas ay raadinayaan iyo waxay Daarood ugu maqayaan ma jiro. Shirweynahana magaca waa lagu khaldamay. Magaca shirweynaha Daarood ee ay u qaateen waa khalad, dulmi bay ku tahay bulshada Daarood, cadaalad darro weeye. Dadka beelaha Daaroodana inay arrintaas si fiican uga fiirsadaan oo shirkaas aan la tegin oo aan waxa weye loo camirin oo aan laga qayb qaadanin ayaan anugu ku talin lahaa. Wax allaale waxay ku maqan yihiin nimankaa ma jirto. Dad uma maqnaa nimankaa. Axmed Madoobe iyo ninka Dani la yidhaahdo waxay u maqan yihiin ma jiro, cidna uma maqnaan, cid ay matalayaanna ma jiro, waxay matali karaan male. Sababtoo labadoodaba waxay dayaceen mas-uuliyaddii saarnayd ay hayeen ayay dayaceen, waxay dayaceen shaqooyinkii loo dhibtay bay dayaceen, waxay dayaceen mas-uuliyaddii ay qaadeen iyo dhaarta ay mareen ee kitaabka Qur-aanka ay ku dhaarteen ayay dayaceen, oo ah bulshadii ay hayeen bay tacaddi iyo dulmi u geysteen, bale weliba dalka dibaddiisay tacaddi oo u geysteen dadka qaarkood oo ay ku dhibaateeyeen. Maxaa marka iyaga laga sugayaa? Marka maxay matelayaan? Marka waxay mateli karaan malaha, waxay mateli karaan malaha. Daaroodnimadu waxay shaqaynaysaa markii dadka Daarood amaba mas-uuliyadda Daarood ama mas-uuliyiinta Daarood ixtiraam iyo xushmad laga hela iyaga iyo dadku ay ka nabad galaan ayay Daarood mateli karaan. Marka Daarood wax ka maqan iyo wax siyaasada oo ka maqan ma jiro. Kursigaa Madaxweyne Xasan uu haysta, Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku fadhiyo, kursigaa unbaa Daarood ka maqan inuu hogaankiisa qabto. Taana dee xilligeeda imaanoo musharaxiin baa jira, Farmaashaa taagan, Saacid Cali Sirdoon baa taagan, rag badan baa taagan oo Daaroodaa taagan oo aan ogsoona. Raggaa taagan ee musharaxiinta iyo ciday la kaashadeen Ilaahay wuxuu u qora unbaa qaadi, qofku Ilaahay u qoraa qaaday. Rag baa markaa Daarood ka taagan oo musharaxiina. Kursigaas marka iyagu ma raadinayaan, waxay raadinayaan waxaan dani u ahayn Daarood. Waxay la dagaalamayaan wiilkaas dheer ee meesha fadhi Daaroodka ee wasiirka koowaada ee ra-iisul wasaaraha ayay la dagaalamayaan. Waxay la dagaalamayaan nolosha iyo mustaqbalka Daarood bay la dagaalamayaan. Wax allaale wax marka mas-uuliyada oo nimankaas ay hayaan iyo waxay lagu aamini karo midna male. Marka Daarood waxaan leeyahay, shirweynahaas iyo magaca loogu daray, loogu magac daray waa khalad, gaf buu ku yahay beesha Daarood, khalad buu ku yahay beesha Daarood. Axmed Madoobena wax lagu aaminahaya ma jiro. Hadeeg magaalada Kismaayo ayuu afarta gaar uga bixi laayahay. Danina waa ninkaad aragtay ee Puntlandtii 30-ka sano jirtay beelbeesha u fadhiisiiyey, beelbeel baa loo fadhiisiyey, beelbeel beelbeel baa loo fadhiisiiyey. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dowladda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee mandate-ka haysatee Xasan uu guud madaxweynaha ka yahay ayaa la rabaa in Daarood haddii ay waxa weeye beesha Daarood ay u arrinsanayaan in laga shaqeeyo oo waxa weeye laga shaqe ummadda Soomaaliyeed doorkay qaadanaysa door lamida laga qaataa la rabaa. Doorashadu waa imaan. Xasan wuxuu ku khaldamay fartaan ku fiiqaynaa, wixii u saxanna waan u sacabatumaynaa. Doorasho dadku ay u dhan yihiin oo lagu tartamayaana doonaynaa Soomaaliya inay ka qabsoonto. Ma rabno anigu shaksiganaa nacaye hay dhaaf, sidii Deni oo kale Farmaajo uu ku lahaa iyo Axmed Madoobe, Farmaajo unbaa nacnay hana dhaafo. No, waxa saxa maaha, waxa saxa maaha. Ninka Daaroodka shalay uu soo qabtay, berrina hadduu Ilaahay u qoro wuu qaban. Maanta nin Hawiyaa haya, berrina hadduu Hawiyo Ilaahay u qoro ummadda Soomaaliyeed oo dhan kaasaa madaxweyne waa. Hebel baan nacay oo waxaan rabaan ka waayey ee ha dhaafo meesha, Daarood baan ahay oo dhinac baan anigu istaagi. No, no, taas sax maaha, taas sax maaha. Marka aqliyadda noocaasa ee foolxun waa inay dadka Daarood ay arrintaas ay ka feejignaadaan. Wax saxa maaha, waxaan aqbali karnana maaha taas. Marka taasaan ka leehay. Daarood qofka ugu sarreeya ee maanta hadda xil haya waa Xamse Cabdi Barre.